Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xasaasiga ah ee wararkeena duhurnimadan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya oo u muuqda in ay dagaal u diyaar garoobeen, Hotelka Jaziira oo ciidamo ka amar qaata mucaaradka Soomaaliya ay la wareegeen, shir xasaasi ah oo wakhtigan uga soconaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey iyo mucaaradka oo maanta doonaya in ay hoggaan cusub doortaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ciidankii ugu badnaa oo Somaliland halkaasi ay keentay, iyo SSC Khaatumo oo wacad ku martay in Ceergaabo ay ka saari doonaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ka imaanaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Xawaadle oo qayladhaantii ugu xooganeed ka muujisay dagaalka ka soconaya qaybo ka mida gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, Shabaabkii ugu badnaa oo ay sheegeen beesha Xawaadle in ay soo buux dhaafiyeen, iyo sidoo kale beelaha Soomaaliyeed oo ay ugu baaqeen in deg deg ay qayb uga noqdaan gurmadka la gaarsiinayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo ay ku kaliyoobeen macawisleyda beesha Xawaadle. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo canaan kulul kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegayna in ay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. War farxad gelinaya mucaaradka Soomaaliya oo uu soo saaray Maraykanka ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii Abaweyne uu qadaro. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya falcelin la yaab leh oo ka timid dhinaca markaasi ciyaartooydii shalay lagu marti qaaday magaalada Muqdisho ee qaar ka mid a wadamada Africa ka socday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa falcelintaasi oo ay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaab aan wanaagsanayn oo xilligan looga falceliyey ciyaartooydii magaalada Muqdisho timid oo uu qayb ka yahay Samuel Eto'o, Adebayo iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo JJ. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaartii shalay ka dhacday Muqdisho oo siyaabo aan la mahdin looga falceliyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo saraakiil ah oo lagu laayay gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba waa kuwe saraakiishaasi? Magacyadooda iyo sidoo kale waxa ay ka dhexa ahaayeen kooxda Shabaab ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo macluumaadka la xiriira arrimaha Soomaaliya. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dagaal u diyaar garoobay. Hotelka Jaziira waxaa la wareegay amnigiisa ciidamo ka amar qaata mucaaradka Soomaaliya. Haddaba inta aanan qodobkaasi u gudagelin, markan waxaan idinka hormarinayaa ama qodobkaasi ka hormarinayaa dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo oo dagaal xilligan aan idinla hadlayo uu ka qarxay. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa la sheegay in ay isku weedaarsadeen halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka qarxay uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo xogta rasmiga ah ee dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay xilligan markaasi la ogaan karin, maadaama dagaalkii weli si rasmi ah uu soconayo. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa waxa ay keeneen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo xilligan SSC Khaatumo ay isku diyaarinayso in hogaankooda ay la wareegto. Wararka soo kordhaya ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in xaaladda gobolka Sanaag xilligan ay tahay mid aad u kacsan, waxaana wararka imaanaya ay tilmaamayaan in SSC Khaatumo xilligan ay wacad ku martay in magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay la wareegi doonaan ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Ciidamo badan oo ka ambabaxay gobolka Sool oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Tuulooyin hoos dhaca ama hoos yimaada magaaladaasi ayaa la sheegay in hadda dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, waxaana la tilmaamay in isku dhacan uu ka bilowday kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ciidanka militariga maamulka Somaliland halkaasi ay ka bilaabeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa amar ku bixiyey in weerar culus lagu qaado ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid a gobolka Sanaag. SSC Khaatumo ayaa xilligan waxa ay doonaysaa in ay xaqiijiso In markaasi ay gacanta ku dhigto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama SSC Khaatumo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan waxaa la sheegay in markaasi gadaal ay ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay qabaan dadka odorosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama SSC Khaatumo laga doonayo laba gobol oo xilligan ay markaasi ku dagaaltegi karto, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi buuxa ay ka heshay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena qayb ay uga noqon karto markaasi ama meesha looga saari karo diidmada xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo xilligan kasoo horjeeda maamulkaasi inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. SSC Khaatumo waxaa la sheegay in ciidamadeeda oo gaaraya ilaa boqolaal askari, kuwaasi oo wata gaadiidka dagaalka, in ay gaareen furmaha hore ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo markaa laysku diyaarinayo in mar kale laga saaro ciidanka maamulka Somaliland, xilli maamulka SSC Khaatumo xilligan uu helay aqoonsi rasmi ah, sidoo kalena uu doonayo markaasi in uu qayb ka noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira ee hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba xogahan dagaalka ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligan dagaal u diyaar garoobay, waxaana ciidankii ugu badnaa oo mucaaradka ka amar qaadanaya ay la wareegeen amniga Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana la xiray wadooyinka soo gala qaybaha kala duwan ee Hotelka Jaziira, waxaana lagu arkaya halkaasi ciidamo military ah, kuwaasi oo si toos ah uga amar qaadanaya mucaaradka Soomaaliya. Shirkii ugu xooganaa ayaa maanta waxa uga furmay mucaaradka magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa garwadeen ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo isna qayb ka ah xubnaha mucaaradka ah ee xilligan ugu tunka weyn mucaaradka ku shiraya Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Warbaahintii oo u muuqata in xilligan markaasi ay xakameyn weysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay Hotelka Jaziira, waxaana lasoo sheegayaa in amniga guud ahaanba hotelka ay la wareegeen ciidamo si rasmi ah uga amar qaadanaya mucaaradka Soomaaliya, waxaana aada loo adkeeyey Hotelka Jaziira amnigiisa. Haddaba madaxweynayaashii hore, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horeyntii shirka furay, waxaana xigi doona qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Aan wada daawano bal shirkii maanta sida uu furmay.
Rag iyo haweenba, gudaha ha joogo, dibadda ha joogo, maxaa yeele waxaa ku xidhan mustaqbalkeena dhammaanteed, dhammaantiisaa ku xidhan. Waa mas-uuliyad inay maalin walba ku tacadinayso. Wiilashaas dhallinyarada ah waxay la soo kulmeen qaateen dowlad dhis, waxay soo dhex joogeen hogaamiye kooxeed, waxay soo dhex joogeen Al-Shabaab, waxay u taagan yihiin ra'yi inay gudbiyaan. In maalin walba la beegsado waxaan u aragnaa arrin dhaawacaysa dowladnimada. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka itaal roonaanayaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya shirarka mucaaradka ay yeelanayaan maalmihii ugu dambeeyey ee u diidaneed in hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho ay ku qabataan, waxaana Hotelka Jaziira uu ka mid noqonayaa hoteelada markaasi jabiyey amarka dowladda ee ku aadanaa in markaasi aan la tegi karin hoteeladaasi, mucaaradkuna aysan shirar ku qabsan karin. Madashan maanta shirka uga furmay xubnaha mucaaradka waxaa ka maqan oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ah qofka markaasi laga shirayo, maadaama hogaankii iyo taladii dalka isaga uu hayo. Waa hagaag, wixii kusoo kordha shirkaasi maanta furmay oo la filayo in markaa mucaaradku ay ku doortaan hoggaan cusub oo loo dooran doono guddoomiyaha golaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dilo uu raalli ka noqdo. Markana beesha Xawaadle ayaa waxa ay qayladhaan xoogla ka muujisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in dagaalyahanadoodii ugu badnaa ay soo buux dhaafiyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa xilligan laga dareemayo. Wararka iyo macluumaadka soo kordhaya ayaa waxaa sheegayaan in deegaano hoos yimaada degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay deegaansadeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, halkaasi oo ay ka furteen goobo lagu tababaro xubnaha ka mid noqonaya maleeshiyaadka kooxda. Waxaana beesha Xawaadle qayladhaantii ugu xooganeed ay ka muujiyeen dagaalka ay ku kaliyoobeen ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan.
Iyo Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xilligan culayska kooxda Shabaab ay soo saareen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in laga dulqaado, beelaha Soomaaliyeedna ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo qaybo badan oo ka mid ah ay ku sugan yihiin. Waxaana xilligan muuqanaysa in qayladhaantii ugu xooganeed ay kasoo yeerayso beesha Xawaadle. Duulaano iyo sidoo kale dagaal culus ayaa waxa uu ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lagu doonayo in lagula wareego degmooyinka istiraatiijiga ah oo kooxda Shabaab ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dila uu raalli ka noqdo. Markana dowladda Maraykanka ayaa waxa ay canaan kulul kala dul dhacday dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna sheegtay Maraykanka in ay ka walaacsan tahay hanaanka xilligan dowladda Soomaaliya ay wax u wado, iyadoo siyaasadii dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab soo gabagabaysay, haddana wada siyaasadda markaasi arrimaha gudaha iyo dhinaca doorashooyinka. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa waxa uu ku dhaleeceeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka gaabisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, laakiin xilligan ay kusoo koobmatay oo keliya siyaasadda arrimaha gudaha iyo doorashooyin aan loo dhamayn, sida sargaalkaasi uu tilmaamay, oo ay doonayso in dalka ay ka qabato dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxa ay markaasi farxad gelinaysaa mucaaradka Soomaaliya xilli dowladda Maraykanka ay si weyn uga hor imaanayso hanaanka nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku hogaaminayo iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah ee xilligan muranka xoogan uu ka taagan yahay ee la filayo in dalka ay ka dhacaan, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso. Mucaaradka ayaa xilligan waxa ay markaasi farxad gelinaya in dowladda Maraykanka arrintan ay ka hadasho, waxaana dowladda Maraykanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in ay ka gaabisay dagaalkii ka dhanka kooxda Shabaab, maadaama kooxda Shabaab deegaano badan oo muhiim ah dowladda ay kala wareegta, haddana ay ku sugan yihiin. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambayntiina, falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay guuldaradii garabka loo suray ciyaartooyda Soomaalida ciyaarihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka qayb galeen ciyaaryahano caan ka ah wadamada caalamka iyo horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro, kuwaasi oo qaaradda Africa ee markaasi kasoo jeeda. Ciyaaryahanadaasi Samuel Eto'o iyo sidoo kale Adebayo iyo JJ ayaa qayb ka ahaa ciyaaryahanadii shalay guuldarada ee markaasi dhabarka u suray ee xubnihii matalaya xulka ee qarankeena Soomaaliya iyo ciyaartooydii markaasi cuslaatay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen arrintan?
Anaga waxaan u malaynaa markaan bilcakis waa sheekadeena, bilcakis annagaa ajnabi ah ya dadka micnaha ajnabiga ah muwaadin ah miya sheekada taas mana mid soconaysa ma aha, mid nagu soconaysana ma aha. Wax horumar eh ma ahan, waa qalad. Horumar wax la ma jiro. Samuel Eto'oga aa sheegaysa iyo Jeje Okochaga aa sheegaysid, dad ka khibrad badan oo Soomaali ahaa jiraan oo aad balooniga u yaqaano, xariifiina waa jira. Dadkaas maa la keeno? Ma Soomaaliyan wax la ogoleen? Aniga arrintaas qaladaan u arkaa. Xiriirka kubadda cagta ajnabiga isku bedelay, ani maxaan ka qaban kara? Wax ma laga qaban karo ya alba intee uga tegay ma arkaayo be. Ani maxaan kala hadlaa? Aniga fariinteeda inay gaarto maayane aragti ma arkaa. Ciyaartooyda waxaa lagu dayacaa ciyaartooydii koobka soo qaadaysa oo juniorska ahay Afisyooniyaa lagu daadiyey. Afisyooni waa kaasa, bajaajay raaceen. Ma ciyaartooy qarana bajaaj la saaraa? Ciyaartooyda qaranka waa in meel lagu xareeyaa, masheer loo qoraa, ay mar walbana micnaha ay maaragtay dowladda ay la socotaa ama wasaaradda isboortiga ay la socotaa. Meeshaan lalama socdo. Cunuga canjeerow soo cuna oo iska baxa, micnaha brotiin iyo waxba ma haysto. Cayaarta markay 15 bir ka dhiman tahay aa la wacaa xulka qaranka Soomaaliya ah Algeria u baxoy, afaraa lagu soo dhiibaa. Maxaa tahay adi? Marka annaga aqoon daradan heerkaasay maraysaa, laakiin insha Allah wiilashaas waa u hambalyeena horta oo koobka noo soo qaaday. Wiilashaas horta wiilal fiican waaye, laakiin ha lagu dhiirado wiilasha Soomaaliya, ha la dhiirigeliyo. Ajaanib iyo waxaas ha laga baxa. Annagaa isku baahan yaaqay, maxaa ajaanib? Annagaa isku annaga awalay waddooyinka naga xirnaa. Samuel Eto'o imaanaya maxaa waay adi? Haddayba xiran yihiin. Maxaa hadda hal wadda leeba noo furan bay anaga waddada kalena lagu sugaya. Maxaa tagna haddii la xiro? Waxaa waaye raalliyaan ka nahay anaga, wax walba waxaan diidi karna ma laha.
Waa hagaag. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkeeni. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro, sidoo kalena subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu helinaya geedigeena 100,000. Soo dhawaada.